Nin dhakhtara oo aan ahayn Muslim, laakiin sharciga Islaamka wax ka yaqaan oo wax ka bartay oo wax ka daraaseeyey, ahna macallin dhinaca ciyaaraha ku takhasusay, ayaa wuxuu noo sheegayaa mucjiso cusub oo Qur-aanku horey u sheegay, laakiin dadka hadda ku cusub. Brofesoorkani wuxuu bara ka yahay jaamacad ku taalla Kanada, waana nin aad iyo aad u jecel ciyaaraha, weliba si weyn buu arrinkaasi u daneeyaa. Wuxuu jecel yahay qancinta qofka, in la qanciyo si xujo ah. Markuu qofku shay ka sheekaynayo, in si daliila oo caqli ah lagu qanciyo qofka ayuu aad u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Qur-aanka akhrinaya oo fiirfiirinaya, ujeedku markaa Qur-aanka u akhrinaya waxa weeye bal inuu ka helo Qur-aanka dhexdiisa aayado iska hor imaanaya oo khaldan, xitaa qoraalkooda uu khaldan yahay ugu yaraan, yacni Qur-aanka inuu khalad ka dhex helo buu Qur-aanka markaa u akhrinayaa. Ninkan wuxuu filayey bal inuu Qur-aanka dhexdiisa ka helo khalad oo markaasi asagu doonayey oo uu raadinayay, waayo wuxuu leeyahay waa kitaab hore oo 14 qarni jooga. Kitaabkan weliba ka hadlay miyi iyo magaalo, meel kastana ka warramay, xitaa casrigeennan ka warramay, waxaa imaan doona ka warramay. Isaguna wuxuu soo degay kitaabkan 14 qarni ka hor. Marka macquul sidee ku tahay buu yidhi arrinkaas oo isu qabanaysaa? Laabudda waa in khalad aan ka helaa buu yidhi. Waa siduu markaa islahaa, laakiin arrin maskaxdiisa ka weynaatay ayuu meeshii ku arkoo u soo baxay. Wuxuu ogaaday kitaabkan inay ku dhex jiraan arrimo ayse kitaab kale ku qornayn caalamkan gudihiisa. Wuxuu filayay ninkan brofesoorka inuu Qur-aankan ka helo arrimihii khaaska u ahaa Nebi Moxamed ee dhibaatooyinka ahaa ee soo maray. Ilaa Nebi Moxamed dhibaatooyinkii lagu sameeyey qayba qaybay ahaayeen. Kuwa waxay khuseeyeen qoyskiisa iyo naftiisa, kuwana waxay khuseeyeen caamo noloshii guud, isaga iyo asxaabtiisa iyo diintuu faafinayey ayay xiriir la lahaayeen. Marka ninkan wuxuu doonayaa Qur-aanka inuu ka helo arrimihii goonida ahaa ee rasuulka khuseeye, dhibka ahaa ee soo maray, in Qur-aanka lagu sheego. Tusaale oo kale, geeridii xaaskiisii Khadiija in Qur-aanka lagu sheego ayuu raadinayay, iyo wiilashiisii geeriyooda oo yaraanta ku dhintay. Ninka brofesoorka arrimahaas wuxuu ka doonaya inuu Qur-aanka ka dhex helo, laakiin wuu ka waayey. Wuxuu ka waayey Qur-aanka suurad ku magacaaban xaaskii Nebi Moxamed ee haweenka u jeclaa, Caaisha. Suurad Caaisha la yidhaahdo Qur-aanka waa ka waayey ninkan brofesoorka. Waxyaaluhu doonayey ee uu rabay khalad inuu ka soo dhex saarana waxyaalahaasa ka mid ahaa. Wuxuu kaloo doonayey uu raba Qur-aanka inuu ka dhex helo suurad ku magacaaban gabadhii rasuulka u dhalay ee aadka u jeclaa, Faatima. Suurad Faatima la yidhaahdo wuu ka waayey Qur-aanka. Arrimihii goonida uu ahaa Nebi Moxamed ee qoyskiisii khuseeyey wuu ka waayey. Xaaskiisii qaaliga ahayd Caaisha suurad ku magacaabin ma lahan. Xaaskiisii hore dhimashadeedii lama sheegin, Qur-aanka laguma tilmaamin, lama sheegin Faatima magaceedii suurad ku magacaaban. Arrimihii qoyskiisa khuseeyey Nebi Maxamed Qur-aanka kuma jiraan. Wuu yaabay marka. Oo haddii Qur-aankan uu ahaan lahaa mid Nebi Moxamed uu soo aliftay, dee waxaasoo dhan baa laga heli lahaa. Laakiin wuxuu arkay arrin kaleoo ka sii daran. Wuxuu arkay Nebi Ciise oo Qur-aanka magaciisa lagu sheegay 20 jeer wax ka badan. Nebi Ciise oo brofesoorkan rumaysan yahay, ilaa markaas wuxuu sheeganayaa inuu Masiixi yahay, Nebi Ciise Qur-aanka waa lagu sheegay 20 jeer in ka badan. 25 jeer baa lagu sheegay Qur-aanka. Magaciisa laftirkiisa lagu sheegay dhowr iyo 20 jeer, magacii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wuu yaabay markii wuu dareemay Qur-aanka inuu yahay waxyi min Allaahi ka yimid jalla jalaaluh. Wuxuu kaluu raadiyey, Qur-aanka ka dhex raadiyey, bal inuu ka helo magaca rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, Moxamed. Afar jeer bes buu ka helay Moxamed. Afar jeer baa Qur-aanka lagu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Magaca rasuulka afar goor baa lagu sheegay, baynamaa Ciise lagu sheegay magaciisa 20 wax ka badan. Oo Qur-aankan hadduu Nebi Maxamed soo alifi lahaa, magaciisuu ka buuxin lahaa. Ciise hadduusan rumaysnayn Nebi Maxamed oo cadownimo u hayo, magaciisa kuma sheegi lahayn. Waa haddii Qur-aankan uu yahay mid ka yimid qacanta rasuulka, laakiin ma ahan, waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wuxuu ka yimid Qur-aankan meesha uu ka yimid kitaabkii Injiil ahaa Ciise la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed iyo Ciisena waa walaalo, waayo ambiyada Ilaahay bay ka mid yihiin. Ninkii arrimahaas markuu arkay wuu wareeray, indhuhuu koruu taagay, wuxuu filaya waa waaye. Wuu sii akhriyey, wuu sii waday, si fiican buu ugu sii fiirsaday Qur-aanka bal wax kale inuu ka helo. Laakiin aayad weyn baa waxay ku noqotay sidii gugici, aayad cajiiba, aayaddaasoo ku jirta Suuratu Annisaa, aayadda lambarkeedu yahay 82. Ilaahay wuxuu yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira." Dad yahow, Qur-aanka baran maysaan miyaa? Dad yahow, Qur-aanka ku fakari maysaan miyaa? Dad yahow, Qur-aanka ku dhaqmi maysaan miyaa? Maxaa idinka khaldan? Xaggaad u socotaan? Noloshiinnii mid hore iyo mid dambaba halka idinkugu jirtaaye. Qur-aankan fahma oo ku dhaqma oo weynidiisa iyo xaqiisa siiya buu Ilaahay leeyahay. Waayo Qur-aankan hadduu Ka imaan lahaa meel aan Ilaahay ahayn, waxaad Qur-aanka dhexdiisa ka heli lahaydeen isbaraambar iyo khilaaf tiradii ka batay, aayad aayad ka soo horjeeda, aayaddan aayaddan cambaaraynaysa, sida boqorradu isku cambaareeyaan. Waayo, dowladdan boqorkii hore xukumi jiray ama madaxweynihii hore xukumi jiray in kan ka dambeeya uu bedelo nidaamkii kii hore, isagoo kii hore ku xumaynaya. Haddii Qur-aanku ahaan lahaa mid la soo alifto bashar uu keenay, iskhilaaf badan baa ku dhex arki lahaydeen, aayado iskhilaafsan, suurado iskhilaafsan, jumlooyin iyo erayo iskhilaafsan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Aayaddan markuu brofesoorkii arkay, madaxuu sidaa u qabsaday, biriq bay ku noqotay. Aayaddan waa aayad cajiiba noo sugaysa Qur-aankan xaqnimadiisa. Brofesoorkii wuxuu yidhi markuu aayaddan marayey, cilmiga sidiisaba mabaadidiisa waxaa ka mida la yaqaano, gaar ahaan wakhtigan la joogay casriga, waxa loo yaqaan in khalad laga hela meesha. Yacni cilmiga bini'aadanka khalad waa in laga helaa, waxuun waa laga helaya khalada, kan caafimaadka, kan kale, mid walba khalad uunu laga helin. Tusaale oo kale, qofka markuu jaamacad ka baxo, buugga qoro, waxaa loo imtixaamaa, su-aalo looga weydiiyaa si buuggaas wax looga helo, soo ma aha? Marka wuxuu yidhi cilmiga mabaadidiisa waxaa ka midaba khalad in laga helo ama la jirsiiyo khalad cilmiga dhexdiisa, aragtida marka la sheego, waayo waa mabaadi'da cilmiga wakhtiganaan qayb ka mid ah. Laakiin cajiibka waxa weeye, layaabku, Qur-aankan kariimka muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn, yacni kuwa rumaysan iyo kuwaan rumaysnaynba, bini'aadan dhammaantiis Qur-aanku wuxuu ugu yeerayaa bal inay Qur-aankan dhexdiisa khalad ka helaan. Yacni Qur-aanku wuxuu leeyahay, kaadan muslimka ah ee i rumaysan iyo midkaadan aan i rumaysnaynow, kaalay ibaar bal inaad khalad iga dhex heshid. Qur-aanku sidaasuu leeyahay, baynamaa cilmiga casrigeennan mabaadidiisu sidaas aysa ahayn. Brofesoorka isagoo sii hadlay wuxuu leeyahay, aayaddan waxay noo sheegaysaa qof bila'aadana buug hadduu qoro inuusan ku dhiiran karin inuu yidhaahdo buuggayga khalad kuma jiro. Yacni qofka bila'aadanka markuu buug qoro, buugga noocu doona ha noqdo, ma dhihi karo kumana dhiiran karo 100% buuggaygan khalad kuma jiro, waayo mabaadi'da qoraalka iyo cilmiga casrigana waxbarashada ayaa sidaa kasoo horjeeda. Laakiin Qur-aanku waa cagsiga ayuu yidhi. Qur-aanku wuxuu si toosa u leeyahay khalad inuusan ku dhex jirin. Bal dadka dhammaanba wuxuu ugu yeerayaa, kaalay khalad ka soo saara Qur-aanka, maba ka helaysaanba. Suurad la mida Qur-aanka keena, khalad hadduu ku jira car soo saar. Qur-aanka wuxuu leeyahay khalad iguma jiro, car yaa Qur-aanka khalad ka soo saari kara, jin iyo insiyo haddaad isbahaysatid. Brofesoorkii waa sii yaabay. Aayad Suuratul Ambiyaa ku jirta ayuu masane cabbaar dultaagnaa. Aayaddaasoo lambarkeedu yahay lambarka 30aad ayuu wakhti dheer dul istaagay ninkii brofesoorkahaa, waayo Qur-aanku intaa ku dhex baaranaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay afalaa yu'minuun. Ilaahay wuxuu ka warramayaa samaawaadka iyo dhulalku inay isku dheganaayeen oo la kala fujiyey, noolo kastana biyo laga abuuray. Ee Ilahay wuxuu leeyahay, sidaas ma rumaynayaan miyaa dadku? Ninka brofesoorka wuxuu leeyahay, aayaddaani Suuratul Ambiyaa ku jirta waxay ka warramaysaa weliba si xadidan oo ay toos u abbaaraysaa cilmi baaris uu ku helay abaalmarinta loo yaqaano Nobel 73dii. Cilmi baaristaasoo tilmaamaysa in koonkan markii hore uu hal mid ahaa oo la kala fujiyey, kala fujin weliba weyn intay dhacday, koonkii kala fuqay, cirkii iyo dhulkii kala fuqay, mid walbana goonidiisa loo agaasimay, xidigihii sidoo kale, samaawaadkii. Waayo wuxuu leeyahay radqiga aayaddu tilmaamayso waa shayga ishaysto isku dheggan. Fafataqnaahumaana waxaa loo jeedaa shayga marka la kala fujiyo, la kala furfuro, markuu isku dhegan yahay. Marka wuxuu leeyahay waaba cilmi baaristii aan Nobel ku qaatay 73dii bay aayaddu tilmaantay. Sidaa darteed baa aayadda akhirkeeda Ilaahay wuxuu sii yidhi, shay walba oo noolo ah asalkiisu waa biyo. Yacni noloshu xaggee ka timaadaa? Nooluhu xaggee ka yimid? Biyuu ka yimid. Arrinkan buu yidhi oo aayadda qaybteeda dambe sii tilmaantay waa arrin cajiiba, waayo arrinkaasi cilmiga casrigaani hadda la ogaaday bini'aadanka u gaaray ayaa sheegayaba, baynamaa Qur-aanku uu sheegay 14 qarni ka hor shay walba aasaaskiisu waa biyo. Marka wuxuu leeyahay nin ka dhashay dad ummiyiina oo waxba aan akhrina, waxba qorin, waayo hore noolaa 14 qarni ka hor, sidee ku ogaan karaa buu yidhi casrigan cilmiga la sheegay haddiise Ilaahay uusoo waxyoon, waxay Ilaahay xaggiis ooga yimid hadduusa jiri lahayn, sidee buu nolosheennan ku ogaaday iyo cilmigan casriga inuu soo bixi doono? Brofesoorku wuxuu ogaaday in Qur-aankan uu yahay minallaahi mid ka yimid, khaladna uusan ku jirin, xaqnimuuna u qiray Qur-aankaas. Wuxuuna ogaaday minallaahi inuu ka yimid kitaabkii Injiil ee Nebi Ciise la siiyey ee lagu soo dejiyey ee waxyiga ahaa iyo Qur-aanku inay isku meel ka yimaadeen buu ogaaday. Taasna waxayna tusaysaa weynida Ilaahay tabaaraka wa tacaala.